Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan ay isugu yimaadeen Guddiga Olombikada iyo xiriiradiisa iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dalka ka jira iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Soomaaliya iyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xubnaha Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in la garab istaago, ayna wasaaradda ka codsanayaan in ay gacan siiso si ay wada shaqeyn u dhexmarto wasaaradda iyo guddiga.
Waxaan diyaar u nahay wixii shaqo ah iyo la shaqeynta wasaaradda sidaan horeba uga shaqeyn jirnay, sida uu ka warqabo agaasimaha waaxda iyo agaasimaha guud. Innaga dukumentigeena iyo wixii xafiiskeena warqado ka baxaayo guddiga Olombikadan waxaan siinaa ogeysiin, wasaaraddan waxaan siinaa ogeysiin.
Mudan wasiir, Guddiga Soomaaliyeed, wasaaradda isboortiga wada shaqeyn fiican ka dhexeysay. Welina waxay diyaar u guddiga Soomaaliyeed la shaqeeyaan wasaaradda. Waxaan diyaar u nahay wax allaale wax wasaaradda diyaar u tahay inaan diyaar la noqono, aan la shaqeyno. Waa naga go'an tahay inaan horumarno isboortiga dalka. Waa naga go'an tahay inaan wax weyn ka qabanno in tabartayna ay tahay isboortiga dalka.
Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xeyd oo ah gudoomiyaha xiriirka doomanka ahna gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Afrika ayaa sheegay in dowladda ahmiyad ay siinayso ciyaaraha oo ka mid ah isdhexgalka bulshada.
Calanka waxaa loo suraa madaxweyne, waxaa ku xigo cayaartooy qaran markuu bilad qaado ama koox kubad cag ay maaragtay maalintaas ay cayaarayso. Waa labada shay ee mataqaanaa ceremony qaranka qaato. Marka waxaa muhiima marka wasaaraddeena qaaliga isboortiga iyo guddiga Olombika oo ah arrimaha farsamada iyo suuq geynta cayaartooyda u qaabilsan, sidii horay aan u ogeyn wada shaqeynta waxaan u wada socotay inay intii laga sii dardargeliyo. Waxaa muhiimaddu waxaa weye in ambasadornimadaas la xoojiyo oo qarannimadii bilad hala keena ama yaalkeen, laakiin in wujuud isbaat in la joogo oo Soomaaliya jirto oo calankeeda meesha laga taago ayaa muhiim noo ah laga shaqeeyo. Waana waa arrin muhiima. Waxaa weeye wasaaradda waxaan ku boorinaynaa in arrintaas doorkeeda shariifka xooga ay ka qaadato.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Axmed Cumar Islow ayaa sheegay in Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga ay diyaar u tahay in ay la shaqeyso Guddiga Olombikada, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siin doonto in la horumariyo isdhexgalka bulshada oo qayb weyn ay ka tahay ciyaaraha.
Isdhexgalka bulshada. Haddii la ciyaaro ayaa nabad la helaa, haddii la ciyaaro ayaa isboorti iyo isdhexgal bulsho la helaa. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortigu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranku leeyahay, waana labada waax ee bulshadu ay ku dhisan tahay. Waaxda dhalinyarada oo ah waaxda ugu muhiimsan ee dal leeyahay iyo waaxda ciyaaraha oo ah waxa ugu muhiimsan ee dal walba uu ku tartamo. Ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta, kubadda gacanta, kubadda leeliska, kubadda koleyga, ciyaaraha fudud, ciyaaraha difaaca nafsiga iyo ciyaaraha kale, dhammaan inta ciyaareysa waxay matalayaan qaranka Soomaaliyeed. Dal walba ay aadaanna waxay wataan ay saaran yihiin astaanta qaranka iyo heesta wadaniga ee dal walba leeyahay. Sidaas daraaddeed, muhiimadda koowaad dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay siin doontaa sidii isdhexgal bulsho loo sameyn lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa ciyaaraha.
Wasiir ku-xigeenka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Axmed Cumar Islow ayaa intaasi ku daray in wasaaraddu ay abaal marin doonto xiriirkii la yimaada waxqabad muuqda.
Xiriirkii isfeelmo fiican sameeya ee si fiican isku muujiya, dowladda Soomaaliyeed way abaalmarin doontaa. Wasiiradda iyo aniga iyo dhammaan xubnaha wasaaradda si guud ay idin xusi doonaan. Waxaan idinka rajeynayaa wasaaradda inaad si dhaba ula shaqeysaan, annagana diyaaraan nahay. Magaca Soomaaliya wada wadnaa, dana gaara ma lihin. Danteena waxa waaye in Soomaaliya ay guuleysato ciyaar walba oo la ciyaarayo.
Ciyaaraha oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada ayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya waxa ay ballan qaaday In ay horumarinayso. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.